Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka habeennimo ee Jigjiga Cable. Qodobada warka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ururada bulshada rayidka oo war la yaab leh ka soo saaray go'aamadii shirkii Dhuusamareeb, khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo la xaliyey, madasha xisbiyada qaran oo soo dhoweeyey go'aamadii shirka Dhuusamareeb, Itoobiya oo soo saartay war uga sii daraya xiisada webiga Niil, dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta oo wajahaya kiis maxkamadeed oo caalami ah iyo xiisada dalka Libiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana u diyaargarooba daawadayaal dhegaystayaal iyaga oo faahfaahsan. Brofesor Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka mid ahaa ururada bulshada rayidka ayaa ka hadlay shirkii kusoo dhammaaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, gaar ahaan qodobadii ka soo baxay shirkaasi. Shirwac oo ka mid ahaa xubnaha ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu sheegay in aan la isku halayn karin warmurtiyeedka ka soo baxay shirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka, isaga oo hoosta ka xariiqay in qodobada lasoo saaray ay yihiin kuwo waqti lumis ah sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in labada dhinac aysan daacad ahayn, isla markaana uu weli u dhexeeyo madmadow siyaasadeed. Brofesor Shirwac oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku dhuftay in guddiga farsamada ee lagu dhawaaqi doono in uusan waxba qaban karin, maadaama uusan waxba kala socon kulamadii adkaa ee dhacay, kuwaasi oo u dhexeeyey dowladda iyo maamulada dalka. Ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda in ay ka run sheegaan xaaladaha jira si looga gudbo caqabadaha ku horgudban doorashooyinka 2020-ka iyo 21-ka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo xalay warmurtiyeed ka kooban 8 qodob laga soo saaray shirkii Dhuusamareeb, sidoo kale ay heshiis ku gaareen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Isla wararka shirkaasi ayaan ku guda jirnaay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka hadlayey shirka magaalada Dhuusamareeb ayaa shaaciyey in xal waara laga gaaray khilaafkii maamulkiisa kala dhexeeyay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa khudbadiisa ku sheegay in si hoose wax loo xeeriyey, gaar ahaan khilaafka ka dhashay doorashadii isaga dib loogu doortay ee ka dhacday magaalada Kismaayo kadib wadahadaladii gaargaarka ahaa ee ka dhacay Dhuusamareeb. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in la muujiyey isu tanaasul, isaga oo sidoo kale si gaar ah ugu mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhankiisa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku dhawaaqay in dadaal badan oo la sameeyey kadib meesha laga saaray khilaafkii u dhexeeyey madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Deni ayaa intaasi ku daray in maamul goboleedyada iyo dowladda loo kala warrami jiray, balse ay haatan dhammaatay, isla markaana ay wada shaqayn doonaan labada dhinac. Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay in la joogo xilligii midnimada loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo maslaxada guud ee ummadda Soomaaliyeed. Isla wararka shirkii Dhuusamareeb iyo arrimaha ku gadaaman ayaan ku guda jirnaa daawadayaal dhegaystayaal. Madasha xisbiyada qaran ayaa soo dhoweeyey go'aanadii ka soo baxay shirkii madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ee xalay lagu soo gebagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Madasha ayaa sidoo kale ammaan weyn u jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo shacabka Galmudug martigelinta shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Qoraal ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa loogu baaqay madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada in ay si dhab ah u fuliyaan go'aanadii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb. Madasha ayaa ka digtay in dalka uu galo firaaq dastuuri ah haddii aysan doorashadu ku dhicin wakhtigeeda. Dhinaca caalamka haddii aan fiirino, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Gedahu ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay biyaha webiga Niil ay u isticmaali karto ujeeddada ay rabto. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya oo bartiisa Twitterka fariin soo dhigay ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin isticmaalka biyaha webiga Niil Itoobiya cid ka hor istaagi karta. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa kusoo beegmaya xilli ay Itoobiya sheegtay in biyihii loogu talagalay biyo xireenka lagu kaydiyo sanadka ugu horreeya in si buuxda loogu guulaystay. Itoobiya waxa ay marar badan sheegtay buuxinta biyo xireenka uu u baahan yahay in ay bilaabayso bartamaha bisha Luulyo ee aan ku guda jirno, taasoo la moodo in ay sideedii ugu suurta gashay. Biyo xireenka weyn ee Itoobiya ay ka dhisayso webiga Niil ayaa dhismihiisa Marka la dhammaystiro wuxuu awood u yeelanayaa in uu dhaliyo koronto dhan 6000 oo megawatt. Biyo xidheenkan oo noqonaya kan ugu weyn ee qaaradda Afrika, waxaana korontada biyo xidheenkaasi laga dhalinayo ka faa'iidaysan doonta 65 milyan oo qof oo ku nool dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa shacabka dalka Itoobiya ugu hambliyeeyey guusha laga gaaray biyo xidheenka weyn ee ay ka dhisayso webiga Neel, wuxuuna sheegay biyo xidheenka hadda lagu guulaystay biyihii ugu horreeyey in ay sidii la rabay u galaan oo lagu guulaystay, waxaana guushan ay u soo hoyatay shacabka dalka Itoobiya ee dal iyo dibadba ku sugan lacagaha ay jeebkooda ka bixiyeen iyaga oo aan u baahan kaalmo iyo weliba deeq shisheeye. Warbaahinta Faransiiska ayaa xaqiijisay in cabasho laga diiwaangeliyey dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta, iyada oo lagu eedeeyey jirdil iyo dad lagu waayey dagaalka ka socda dalka Yemen. Eedaha ka dhankaha Maxamed bin Zayd waxaa sameeyey xulufada caalamiga ee difaaca xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda iyo lix qof oo u dhashay dalka Yemen, kuwaasi oo muujiyey in jirdil iyo weliba xadgudub loogu geystay xabsi Imaaraad ku maamulo oo ku yaala dalka Yemen. Isaga oo adeegsanaya awooddiisa military, Maxamed bin Zayd waxaa lagu eedeeyey in uu ku lug lahaa jirdil ka dhacay Yemen. Maxkamadaha Faransiiska ee la shaqeeya garsoorka caalamigaha ayaa leh awood ay dacwad ugu soo oogi karaan isla markaana ku xukumi karaan dembiilayaasha haddii ay joogaan dalka Faransiiska. Le Monde oo ah wargeys galab walba ka soo baxa Faransiiska ayaa xaqiijiyey in cabashada la marsiiyey nidaamka dacwadda madanigaha uu keeni karo baaris garsoor. Si kastaba, su-aasha xasaanadda diblomaasiyadeed ee dhaxal sugaha Abu Dhabi ayaa weli laga doodayaa, waxaana go'aan ka gaari doona garsooraha baaritaanka samaynaya. Wargeyska Faransiiska ayaa wariyey in mid ka mid aha dhibanayaasha uu sharaxay in la xiray isaga oo ka shaqaynayey sii deynta dad ay xidheen ciidanka Imaaraadka Carabta. Waxa uu sheegay in lagu riday meel god ah oo lagu hayay muddo 48 saacadood ah, iyo weliba in lugihiisa iyo gacmihiisa fiilo la iskula xiray ka hor inta aan dharka laga siibin. Waxa uu sidoo kale xusay in koronto lagu dhejiyey islamarkaana sigaar lagu gubay. Sida qareenku uu sheegay, kiiska waxaa lagu dhisay heshiiska Qaramada Midoobay ee ka dhanka jirdilka. Dacwadda ka dhanka Maxamed bin Zayd waxa ay ku salaysan tahay warbixin ay diyaariyeen khubaro ka tirsan Qaramada Midoobay, taasi oo caddaysay in weerarada ay Yeman ka geysanayaan xulufada uu Sacuudiga hogaamiyo ay isu bedeli karaan dembiyo dagaal, islamarkaana uu jirdil ka dhaco laba xarumood oo ay maamulaan ciidanka Imaaraadka. Urur fadhigiisu yahay Jeneefa oo lagu magacaabo SAM unadooda xuquuqda iyo xorriyadda ayaa soo dhoweeyey baarista Faransiisku uu ku bilaabay dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta. Go'aanka bilowga baarista waxa uu fariin cad u dirayaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee Yemen, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed uu ururku soo saaray. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaan dhibanayaasha in ay cabsida ka baxaan oo ay soo gudbiyaan kiisaskan oo kale, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Ururada xuquuqda aadanaha waxa ay diiwaangeliyeen xadgudubyo laga naxo oo xaasidnimo leh oo ay koonfurta Yemen ka geysteen ciidanka Imaaraadka Carabta iyo ciidan uu Imaaraadku taageero intii u dhexaysay 2017-kii iyo 2020-ka. Xiisadda dalka Liibiyana waxa ay gaadhay meel adag, waxaana dalalka Ruushka, Turkiga iyo Masar ay isku hardinayaan gudaha dalkaasi. Haddaba khubaro Soomaaliyeed ayaa sharaxay ujeedooyinka kala duwan ee ay dalka Liibiya ka leeyihiin dalalka Masar, Turkiga iyo weliba dalka Ruushka.
Tan iyo 2011-kii oo ahayd wakhtigii kacdoonka dowladaha Carabta uu ka kacay dalka Liibiya, waxa uu ku jiray xasiloona dira siyaasadeed oo aada u baxsan. Waxaa sabab u ahaa dalka Liibiya in dowladaha caalamka ugu awoodda weynle ay noqoto meesha ay ku soo bandhigaan awooddooda, layskuna qabsado, iyaga oo kan leh dana khaasa oo dana istaraatiijiyadeed iyo mid dhaqaaleba ah. Waxa ay taageero aad u weyn kala muujiyeen oo ay kala raaceen labada garab ee dalkaasi isku haya: waa dowladda la aqoonsan yahay, Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa oo aqoonsan tahay, iyo Jenaraal Xaftar oo garab ah. Garabka Jenaraal Xaftar waxa uu taageero aad u baahsan ka helay dowladaha Carabta oo ay ka mid yihiin dalka isku taga Cimaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo dalka Masar. Waxaa kale oo iyaguna taageero buuxda siiyey dowladda la aqoonsan yahay dalka Turkiga iyo Talyaaniga oo ahaa dalkii hore usoo gumaystay dalkaasi iyo Qatar. Waxaanu ogsoonnahay in laysku haysto meeshaas istaraatiijiyad sidii loo maamuli lahaa saliidda uu hodanka ku yahay dalkaasi unbay isugu wada biyo shubanaysaa ujeeddada ugu weynay. Inkastoo ay jiraan wadano khaasa oo kaloo la kala leeyahay, Ruushku waxau isagu rabaa inuu ka samaysto xero military dalka Libiya, halka Turkigu isagu u dagaalamayo maamulidda badda Mediterraneumka ee u saxiixday dowladda la aqoonsan.
Yahay inkasta oo ay kasoo horjeesteen dowladaha ay ka mid tahay Masar iyo EU-da. Taasi waxa ay sababtay in dagaalka iyo colaadda dalkaasi uu noqdo mid aada u sii baahsan, maantana lagu sii siqayo in layskula sii taga dagaalku dhinaca Sirta iyo Jofra, oo aan ogsoonnahay mahamiyadda iyo muhiimadda ay u leedahay dalkaasi. Magaalada Sirta waa meesha ugu badan ee batroolka dalkaasi uu ka soo baxo. 60% batroolka Libiya leedahay waxaa la sheegaa inuu ka soo baxo deegaankaasi. Dhinaca kale, airbase-ka dalkaasi ugu weyn waxa uu ku yaala magaalada Jafra, oo iyaduna ah mahamiyad aada u weyn oo dhinac xad kale leh dhinaca Masar. Masar nafteedu waxa ay eeganaysaa danaheeda xuduudda la leh dalka Libiya. Taasi waxa ay sababtay in marnaba ay noqoto halkaasi hoyiga ay ku diriraan beesha caalamku, iyada oo laga fushanayo danaha dhaqaale iyo midda siyaasadeed iyo midda istaraatiijiyadeed ee laga leeyahay.
Haddaan kala saarno dowladaha danaha leh, waxaa weeyaan waa Imaaraadka Carabta, Faransiiska iyo Turkiga iyo Ruushka. Afartaa dowladood dana bay leeyihiin. Haddaan kala dhigno, Imaaraadka Carabta waxay ka horjeedaan kacdoonadan boqortooyada khatarta lagu gelinayo uu horkacayo Brotherhoodka. Meel walba oo lagu sheego inuu ka jira maamul ay Turkiga iyo Qatar iyo Brotherhood wadaan, sida ka Libiya oo kale, way ka hortegayaan. Dowladda labaad ee dhinaca kale waa dowladda Turkiga. Waa dowlad laba weji oo aad strategic u ah u ciyaarayso. Dhinacna Brotherhoodka iyo freedomka iyo kacdoonadan iyo dimuqraadiyada dhinac ka taageeraysa, dhinacna danaheeda xagga badda oo gaaska Libiya ayay rabtaa ama doonaysaa si fudud inay ku soo gasho, iyadoo mucaawano gaaska ku bedelanayso shacabka Libiya u gudbinayso. Waxay saaciday ay gacan ka siisay maamulka ka jiro Tripoli oo aadka loo wiiqay, oo halka magaalo iyo dhowrka xaafadood iskugu soo aruuray, maantana sidaa u ballaartay. Waddanka saddexaad ee muhiimadda istaraatiijiga meesha ka ciyaaraya waa Faransiiska. Shirkadaha Faransiiska dowr weyn bay ka ciyaareen la dagaalankii Khadaafi, dilkii Khadaafi. Betroolka iyo gaaska Liibiyana waxaa kontraktyo u diyaar garoobay shirkadaha Faransiiska. Taasna waxay isku haystaan maanta Talyaaniga oo sheeko taariikhi ah iyo u haysta inuu yahay meesha Libiya u tahay meel taariikhi ah. Waxaa kuu soo haray qolada ugu dambaysa oo Ruushka ah. Ruushka iyo Turkigana game bay ciyaarayaan oo Suuriya ku saabsan. Ruushka awood weyn Libiya ma saaraya, laakiin gorgortan wuxuu kula jiraa Turkiga inuu dhinaca Suuriya wax ka siiyo, siduu asagana xaggan ugu ogolaado Libiya.
Daawadayaal, dhegaystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable.